Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar dheere oo kasoo baxaya shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xisbiga EPP iyo dowlad deegaanka Soomaalida kaalintii muhiimka la ahayd ay ka ciyaareen, iyo guud ahaanba aan idhaahdee warar hoose oo ku saabsan sida ay xisbiga kaalin fiican haatan ay ugu leeyihiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ka soo kordhaya aan idhaahdee dhanka reer Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Ayaa la tilmaamayaa in saldhig ciidan oo la doonaya in oog laga sameeyo gebi ahaanba ay diideen dadka deegaanka, iyagoo sheegay in halkaasi ay u keenayso dagaalo iyo weliba qax ballaaran oo ay kala kulmaan dadka deegaanka aan idhaahdee ree oog ama guud ahaanba Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qabanqaabo dagaal oo dhanka maamulka Somaliland iyo weliba Maakhir State ama Warsangeli oo la tilmaamayo in si weyn halkaasi looga qabanqaabinayo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka digayaan gebi ahaanba halkaasi dagaal ku dhex mara aan idhaahdee beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Magaalada Muqdisho canshuurtii dhowaan lagu soo rogay eeraboodka iyo weliba kacdoona halkaasi ay karkarinayaan mucaaradka ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhawo bal Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsantahay.
Waxaynu ku bilaabanaa dhankan ee Somaliland iyo reer Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi wax badan baa ka jira. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta taliskii Oog oo laga difaacaya Somaliland ayaa la isku haystaa. Odayaashii deegaanka ee Oog duleedkeeda degnaa ayaa isku soo baxay. Waxay yidhahdeen annaga taliskan meesha nogala qaado. Taliskan waxaa haysteen nin maxaa la yidhaha Mahad Cabaashallo. Ninkana waa nin xalkaas kasoo jeedo. Meeshan waxaa waye difaac ay noqotay. Anagu marka ma rabnay dheheen in la burburiyo. Haddii la doonayo Somaliland in la burburiyo, meel kale halaga burburiyo, laakiin annaga taliskeena iyo difaaceena iyo xarunteena hanagala raro. Waxay dhaheen shacabka magaalada Oog ma hoydaan. Habeen hore ninaa soo galay, jaajuusaa soo galay, magaalada waa isqabsatay. Habeennimaa magaalada laga qaab, waxaa la yidhi SSC aa soo galayso. Xaaladda marka waa nagu adagtay dheheen. Taliskan meel kale hala geeyo, nagala fogey annaga, oo meel kale Boqdharkeen iyo meel kale iyo difaacyada iyo duurarka halaga dhigo, laakiin annaga taliskana dul saaran oo labada sanana dul saaran oo ilmaheena iyo carruurteena hooyo la yihiin oo ay soo kaadin la yihiin nolol ma aha. Marka hal raray taagan yihiin Mahad Cabaashe iyo taliskiisa iyo wax meesha jooga dhanba hawada ha laga saaro. Xaaladda marka odayaasha kacdoonkaasay bilaabeen. Dee Somaliland iyo SNS gagaadayana la ogyahay maalmahan oo xaalad isbeddel oo jiro oo la doonayo in dagaal weyn la sameeyo. Dagaalkaas weyn qorshihiisa wuxuu yahay Somaliland inay Laascaanood ku qabsato oo ayadaa diyaarinayso. Qolada SN waxay leeyihin annaga Laascaanood iyo maba imaan karan, annaga difaac ugu jirnay, Cayragaa baan rabnaa inaan qabsano. Qol walba meel ay target ku saaran yihiin. Marka dagaal weyn oo lama huraan ah oo labada dhinac iskuba aruursanayaan ayaa meesha ka jira. Marka odayaasha deegaanka waxay dareemeen in meeshan wax ka socdo wax fiican aysan ahayn. Waxay marka u baaq u direen ninka Cabdiraxmaan Cire la yihahdo inuu taliskan ka dul qaado. Haddii la rabo nabad ama haddii la rabo Somaliland inay nabadeeda ay shaqeyso oo in nabad lagu wada jooga la rabo, taliskan nagala raray dhehen, meel kale hala raro. Haddaan la rarayn dee Somaliland waa burburi doontaa, hala ogaada dhehen. Burburka Somaliland ay burburi doontana dee dadkeena hormuud u noqon doono oo annagaaba dagaalan geli doonaa.
Waa garta.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, si kasta ay noqotaba Oog iyo wixii kasoo kordho soo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Waayahay Gooniyow, haddii aan kaa dabageeyo, waxaa jira warar soo baxahayey dhowaan shirkii ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia EBB. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in shirkaasi markii uu socday uu doonayay guddiga fulinta oo dee iyaga laftooda dib baa loo doortaye in haddii behi kuusuma ogol yahay lagu soo daro Cabdiraxmaan Hurre oo guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ka mid a. Arrintaasi madaxweynaha sida la tilmaamayo way ku yar adkaatay oo waxaa gebi ahaanba xisbiga EPP heer federaal waxay ku leeyihiin Soomaalidu 4 xubnood oo guddiga fulinta. Marka mid baa gabadh ah, deegaan walbana waxaa laga rabaa 3 nin iyo gabadh baa laga rabaa. Marka gabadha meesheeda ayay doonayeen dowlad deegaanka Soomaalida in intii laga bedelo Cabdiraxmaan Hurre la geliyo, sidaan uu kusoo galo guddiga fulinta ee heer federaal ee xisbiga EPP. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed waxa uu sheegay in mid ka mid a ay gabadh noqonayso, gabadhuna ay joogayso, laakiin saddexdan guddiga fulinta ee ragga ah mid ka mida la bedelo. Ma Axmed Shidaa la bedeli, ma madaxweynaha dowlad deegaanka la bedeli, ma waxaa la bedeli Aadan Faarax? Saddexdoodii marka waa isdhowreen. Ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey gabadha in sideeda loo daayo, gabadha booskeeda loo daayo, qoladan kalena dee ay nin walbaba booskiisa xajisto. Intaas waa intaas.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo daray xubnaa lagu soo daray uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim ayaa lagu soo daray golaha dhexe. Marka waxaa la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida kaalin fiican oo muuqata ayay ku leeyihiin gebi ahaanba xisbiga EPP, iyagoo door fiican ka ciyaaray. Waana arrinta lagu ammaanaya hadda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la leeyahay kaalimo waaweyn bay ka geysteen, ama maxaan ku dhahay waxay ku leeyihiin door fiican ayay ku leeyihiin. Marka intaas ayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaadhay. Waxaan dib ugu noqonaynaa magaalada Muqdisho, kacdoonada ka jira ee siyaasiyiintu ay wadaan ee ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed oo ay leeyihiin waan ku kacsannahay, iyo canshuurihii lagu soo rogay aeroboortka oo la tilmaamayay mid ka mid ah wiilasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo xidhay buugga maxaan ku dhahay caafimaadka ee yidhi $45 qof kastoo Soomaali oo ka baxaya aeroboortka waa inuu qaato ayaa la leeyahay. Wiil ka mid ah wiilashiisa ayaa madaxweynaha loo xidhay. Marka waxyaabo fara badan oo noocaas ayaa lasla dhex marhaya. Maxaa ugu dambeeya aad is leedahay?
Horta arrinta maxaa la yidhahdaa caafimaadka oo elboorka laisku haysto $45 ah, wiilka Xasan Sheekh shaqo kuma laha.
Haye.
Arrintan waxaa keensatay wasaaradda caafimaadka.
Haye.
Cali Xaaji Aadan nin la yidhahdaa keensada wasaaradda caafimaadka haysto. Wuxuu rabay in asaga uu qaado canshuurtaas, lacagtaas inuu asaga qaado. Talaalkan filinkiisa waa saddex talaal oo kala duwan oo waxay yihiin aan la garanayn. Marka lacagtaas inuu asaga $45 gooni u qaado ee wasaaradda caafimaadka elboor ku dhex qaado rabay. Wasiirka maaliyaddaa diiday. Marka wuxuu yidhahaa haddii ay yahay dakhli dowladda lasoo gelinayo oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddu ay markaasi ay keentay, waxaa qaadaya wasaaradda maaliyadda.
Haye.
Sababtoo wax walba wasaaradda maaliyadda la hoos tagaa. Wasaarad kasta mushaarkeeda ayay u hoos tagtaa wasaaradda maaliyadda. Dowladda mushaarkeeda dhan ayaa la hoos tagaa wasaaradda maaliyadda. Marka wuxuu yidhi wasaaradda caafimaadka lacag gooni inay u qaado, wasaaradda maaliyaddana hadhow canshuur ama lacag la weydiiyo iyo maxaa la yidhahdaa mushaar suuragal maahan dhah. Lacag kasta oo wuxuu yidhi elboorka ka baxayso wasaaradda maaliyadda ku shaqale. Labada wasiir qard ayagaa qoorta soo galaba. Hadda marka lacagta waa la joojiyey, lama qaadayo lacagta hadda elboorka. Waxaa la si ku meel gaara lacagta loo hakiyey. Waxaa loo hakiyey wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda isku qabsada, lama kala saarin. Si sharci marka si loo fiirin wasaaradda maaliyadda iskale lacagtaas inay qaato. Dadka shacabkana $45 ma wax xamali karaanba. Marka adiga $45 hadda laga qaado elboorka ka dusho, isbuuc kadib hadda soo laabtana 45 kalaa laga rabaa. Wax soconaya maaha, adduunka wax ka jira maaha. Wadamadan Africa, Kenya wuu ka jiraa warqad oo la yidhaha yellow fever oo dadka la siiyo jiraa, laakiin waa 10 years, lacagteedana waa 1500 oo Kenya money ah, waa $10.
Waa $10 wey.
Ha, $10 waa. Marka $10kaas waa 10 sano waa loo ogol yahay qofka.
Halkii sanaba waa $1 wey.
Ha, anigu hadda waxay iga dhacaysaa 2025-ka, 2015-ka qaatay, 2025-ka iga dhacaysaa oo warqadiisa caafimaadka waa loo baahan yahay. Marka waxaa waaye waa update, waa mar walba waa $10kaas wax micnaa male. Laakiin elboor dhan maaragtay $45 layska qaadayo, kii baxa iyo kii kasoo degaba waxay noqonaysaa elboorka inaan laga soo degin. Sabab dadkan tikitka dhan oo soo goosta waxaa laga yaabaa inuu $100 yahay ama $150 yahay, Ama uu kusoo si micno dara ku keensadaba.
ama uu soo shaxaatay oo uusan hayninba.
Marka $45 iyo $60 oo qofka ajnabiga fiisa looga qaadayo waa meeqa? Waa $125. Sahal iyo balaayo shirkado kale oo ku dheer yihiin oo ayagana lacag $8 kaa qaadanaya ku dhahay waxaan geenaynaa number 4. Waxaasoo dhan waxaa lacag si qaab oo lacag loo raadiya la'ya. Dadka akoonada kule maxaa la Muqdisho oo bangiyada Salaam Bangi akoonada kule $50 bishii laga rabaa oo iyadana lacag ah.
Waa maxay tahay?
Dadka shaqeeya akoonada kule meesha.
Haye.
Akoonka caadiga qof shaqsi leeyahay oo wax yar iskaga shushubto dhib ma laha. Akoonada shaqeeya lacagaha dhex maro, dadka shaqeeya, haa, bil kasta $50 laga rabaa, lacag cusub oo lasoo rogo waay.
lacagaha dhex maro. Waa ko.
Marka dadka lacagta meel kasta lacag ka gashay, siyaasaddii iyo wixii waa isku dhex qasmeen.
Haye.
Lacagta marka meel baa laga raadiyay.
Haye.
Taas marka markaan ka gudubno arrinta mucaaradkaan ogolayna.
Haye.
Mucaaradka hadda qaylinaya baraha bulshada ku jiro, waqtigii Farmaajo mucaaradkiisii mucaaradka isla mid maaha. Mucaaradka hadda baraha bulshada ku jiro saddex nooc oo leeyahay.
Kow, saddex bay u qaybsamaan.
Saddex u qabsamaan.
Haye.
Qolo waa qolo Xasan Sheekh lacag ka qaadato oo dadka tusinaysa in Xasan Sheekh mucaarad ku yihiin.
Waa ko.
Qoladaas waa qolada koowaad.
Waa ko.
Qolada labaad waa qolo iyadana maxaa la yidhahdaa awood badan aan ku lahayn maxaa la yidhahdaa siyaasadda, laakiin qaylo iyo waxaa waaye xoog inay wax ku raadiyaan rabo. Haddana Xasan Sheekh si uga baqayo fara badan laga hayo oo Xasan Sheekh ka baqayo inuu farahaas uu ku dacweeyo. Kiisas badanaa waddanka lasoo wada gala mogta. Marka qofku markuusan xil hayn wuxuu u sahlay in kiisas badan lagu soo oogo. Marka ayaguna waxay ka baqayaan in Xasan Sheekh kiisas ku oogo. Qayladan iyo kiiskawaalkan waxaa waaye waa Xasan Sheekh tusinaya, laakiin mid meel jira ma ah. Qolada saddexaadna waa qolo isqarinayso, rabta dad kale inay isticmaasho. Saddexda qoloba waxaa leeyahay Xasan Sheekh fursadda Farmaajo soo martay inta hadda Xasan Sheekh haystana Xasan Sheekh weyn. Waxay u weyn tahay mucaaradkan ma awood badno, laakiin mucaaradkii hore Farmaajo waa awood badnaa. Wuxuu awood badnaa raggan hadda wada qaylinaa ku midaysnaa.
Farmaajona ma fahansaneen dadkan dembiyada ay galeen inuu ku qaado iyo qorshahaas uguma jirin, sidiisa u yaabanaa. Xasan Sheekh hadda wuxuu ogyahay gabadfalladii asagooba qayb oo ka ahaa ee waddanka laga geysto ogyahay, dadka la geystana way joogaan. Waxa maanta mucaaradku dadka la geystaa ka mid a qolooyinka. Marka waxyaaba badanaa laga baqaya. Qolana waxay ka baqaysaa in Xasan oo saas u galo, qolana mushaaraba ka qaadataa oo aqooda maqashay, qolada kalena waa qolo isqarinayso, Khayre iyo Farmaajo iyaa ka mid a iyo Fahad iyo waa isqarinayaan.
Gadaal bay taagan yihiin.
Xukunka inay soo galaan way rabaan, laakiin back up bay ku jiraan, raggaana iska hormarinaya.
Haye. Haye.
Qoladaasaa marka ugu ron oo back upka ku jirto oo micnaha wax rabto laakiin dad iska hormarinayso, qolada ugu ron waay.
Haye. Haye.
Laakiin labada qoloo kale, qolana Xasanna mushaar ka qaataan, qolana waa qoladaas dembiilayaasha oo ka baqay in Xasan oo dembi ku soo ogo.
Garta.
Kiiska waalka maragtay tusinayaan, waxay leeyihiin odayga waa inaad ku kacdaan si uu kiis nagu bilaabo.
Haye. Haye.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh jaanis weyn oo haystaa tribka, laakiin waxaa loo baahan yahay waddada saxda inuu u maro oo waxan oo iska waxeeya.
Haye. Haye.
Midda kale, siyaasadda waqtigu wuu sii gurmaya, siyaasaddana way sii weynaata, dad walba qof walba waa qeylinaya, siyaasiguna dantiisu ka fikiraya. Xasan Sheekh danta ummadda Soomaaliyeed kama fikiraya, wuxuu ka fikiraa siduu asaga ku soo laabo lahaa. Kuwa hadda qeylinaya faraha badanna danta Soomaaliyeed kama fikirayaan. Axmedow Kismaayo dantiisu ma u fadhiya mise danta Soomaaliyeed u fadhiya? Dantiisu u fadhiya. Wuxuu dad ka dhaadhiciyey shalay ninka aan keenay shalay Farmaajo uu qaldan wuxuu yahay ee hanagala ceeriyo, dadku ka dhaadhiciyey. Asagii dan waxay yidhahaan Farmaajo lama arki karo, kursigaan dhaafinayna. Xasan Sheekhaa fiican ay dhaheen malaa'iga oo dhinacyada ay ka mareen. Maanta waxay leeyihiin Xasan wuxuu yahay. Berri haddii Farogod la geeyo waxay leeyihiin Farogod wuxuu yahay. Shidihii doctoorka ay ku sheegaysa waxaa le haddii la geeyo isagana waxaa waaye berri waa wuxuu yahay dhahaya. Marka xaalku ma sahlan, meel xun ee siyaasaddu maraysaa.
Haye.
Siyaasaddu marka waxaa leeyahay sideedaba maaragta wejiyo badan ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in aqli yeeshaan.
Waayahay, gobolka Gedo miyaa lagu kala adkaaday? Ma ciidamadii dowladda ka baxay? Xaggee wax marhaya?
Gobolka Gedo Baar Dheeraa dagaal ka dhacay.
Haye.
Dagaalkaasna waxaa waaye ciidamada dowladda laga saaray oo dowladda federaalka mushaar ka qaadanaya.
Haye. Haye.
Maalin dhowta ayagaa la wareegay xerada iyo saldhigga, ayagaa la wareegay, maantana waa lagala wareegay. Baashi marka ijiidaan ku jiiday waay. Dadka reer Gedo waa lagu wareeray. Maalin Axmedooba jiraan, maalin Xasan Sheekha jiraan, maalina labadaba jiraan. Meel loo raaco marka ma laha.
Haye.
Maalinba waxaa maalinba qolo cusub, weji cusub ay leeyihiin.
Haye.
Hadda marka ayaan dhaweyta Xasan Sheekh ay la safteen oo waatay wasiirka amniga u yimaada meesha oo way isfahmeen oo magaalooyinka Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan deegaanada Beled Xaawo intaba dowladda gacanta ku dhigtay. Haddana waxaa leeyahay Beled Baar Dheer waa laga saaray kuwa dowladda, waxaa haysto kuwa Jubbaland. Marka ijiidan ku jiidaya Jubbaland ka jirto, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay ku dambeysana waa arki doonaa Farguud.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, xaaladaha ka jira siyaasadda iyo guud ahaanba dagaalada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka socda. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaa ayaana ku gunaanadayna, intaynu dib u kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.